Kulan wanaagsan, halkan waa SYL, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay baaritaan ku sameynayso weerarkii xabsiga dhexe ee Xamar, ayna ciqaabayso dadkii lagu helo inay ku lug leeyihiin weerarkaasi. Faahfaahino ayaan idinkaga haynaa. Wararkana kalena waxaa ka mid ah sidee loo qaadayaa canshuurtii dhowaan ay dowladdu ku soo rogtay shacabka ku nool magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka, iyadoo weli dood ay ka taagan tahay sida ay u suurtageli doonto bixinta canshuurtan. Iyo taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo sheegay in la dalacsiinayo taalana loo dhisayo askari ka tirsan ciidanka asluubta, kaasi oo diiday in uu furayaasha ku wareejiyo xubnihii Shabaab ee shalay ka dhex dagaalamay xabsiga dhexe ee Xamar, isagoo goobta lagu toogtay. Wararkaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Waa habeen Axada, Isniin ay soo gelayso, 14-ka Julaay sanadka 2024. U diyaar garoowa faahfaahinta wararkaasi. Mar kale kulanti wanaagsan, aan ku bilaabo warkeenna. Waxaa isa soo taraya faahfaahinada laga helayo weerarkii xubnaha Shabaab ay shalay ku qaadeen xabsiga dhexe ee Xamar, iyadoo dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay baaritaan ku sameynayso weerarkaasi iyo sidoo kale dadka ku lugta leh. Xeerlaaliyaha guud ee qaranka Doctor Sulaymaan Maxamed Maxamuud oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dowladdu ay hadda waddo baaritaanka weerarkaasi, isagoo wacad ku maray in la ciqaabi doono dadkii lagu helo fududeynta weerarkaasi, islamarkaana baaritaanka marka uu soo dhammaado dadka ay la wadaagi doonaan wixii halkaasi ka soo baxa. Xeerlaaliyaha guud ee qaranka ayaa tilmaamay in nasiib daro weyn ay tahay in la weeraro xabsiga dhexe ee Xamar, weliba xubno ku jiray xabsiga dhexe ay weerar ka fuliyaan, isaga oo tilmaamay in loo baahan yahay ama hay-adaha ammaanka ee dowladda laga rabo inay keenaan sababta iyo sida hubka ay ku heleen xubnihii Shabaabka ahaa ee shalay ka dhex dagaalamay xabsiga dhexe ee Xamar muddo saacada ah.
Ugu dambeyn, waxaan aada uga xumahay wixii maanta xabsiga dhexe ka dhacay, oo ah arrin aan la filayn, halisteedana leh. Waxaan rajaynayaa madaxda xabsiga iyo taliyayaasha inay arrintaas si deg deg ah madaxda ay khuseyso report oo keenaan, tallaabada noocaas oo kaleeta oo mar labaadna inaysan soo laabanin. Ciddii khaladka laheyd oo dhacdada mas-uulka ka ahayd inay si uun qeyb uga noqdaan in lala xisaabtami doono, si aysan hay-adaheena aysan u noqonin hay-ado mar kasta u taagan jileec.
Kaasina wuxuu ahaa xeerlaalyaha guud ee qaranka Doctor Sulaymaan Maxamed Maxamuud oo ka hadlayey weerarkii shalay ka dhacay xabsiga dhexe ee Xamar iyo raggii fududeeyey weerarkaasi oo isla dowladda ka tirsan, oo uu tilmaamay in sharciga lala tiigsan doono haddii baaritaanada ay soo dhammaadaan. Isla wararkaasi ayaan ku guda jirnaaye, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo maanta Muqdisho ka hadlayey waxa uu faahfaahin ka bixiyey ama uu ka hadlay weerarkii shalay Shabaab ay ka geysteen gudaha xabsiga dhexe ee Xamar. Jenaraal Mahad ayaa sheegay in la dalacsiinayo askari ka mid ah ciidanka asluubta Soomaaliyeed, kaasi oo shalay Shabaab ay ku dhex toogteen xabsiga dhexe ee Xamar, kadib markii uu sheegay inuu diiday inuu furayaasha xabsiga ku wareejiyo xubnihii Shabaabka ahaa ee xabsiga ka dhex dagaalamayey. Wuxuuna tilmaamay in uu askarigan ka doortay inuu furayaasha wareejiyo in isaga la dilo. Waxaa kale oo uu taliyaha ciidanka asluubta tilmaamay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay taalo ugu dhisayaan askarigaasi, si askarta kale ay ugu tusaale qaataan, dalkooda iyo dadkoodana ay difaacaan.
Askarta meesha ku dhimatay qaar aan saaka taallo u dhisaynaa jira. Ninkii furaha hayoo la dilay, yaa maxaa lagu dilay? Yaa furihii bannaanka u tuuray, asnax badaa lagu dhejiyo, waa dhintay. Kaas ma u malaynaysaan inuu xareeyey wixii nagula dilaayo meeshaan lala galay? Ma u malaynaysaan? Saaka taalladiisaan dhagax dhigaynaa, taallaa loo dhisaa. Isagoo dhintay yaan dallacsiinayna, isagoo dhintaan dallacsiinayna. Taasna waa ogaanaysaa. Marka ninkaas naftiisu dalka u huray, hadduusan furaha tuureen oo furaha iska dhiibi laha, in waktigiisaa galay in la badbaadiyey macnaha way iska imaan lahayd, laakiin waktigiisaa galay oo ma dhaafeen meesha. Hadda waxaan u istaagaynaa meeshii ninkaas taallada aan uga dhigsi lahayn yaan u istaagaynaa, waa dhagax dhigaynaa.
Maantana waa la dhisaa.
Kaasi wuxuu ahaa Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan. Dhinaca kale, dadka Soomaaliyeed waxay sugayaan in la hor keeno xubnihii dowladda ka tirsanaa ee fududeeyey weerarkaasi, sidoo kalena xubnaha Shabaabka ahaa hubka siiyey, iyadoo taasi u suurtogelisay Shabaabkii halkaasi ka dagaalamayey in muddo saacada ah ay toogasho ka dhex sameeyaan gudaha xabsiga dhexe ee Xamar. Waxyaabaha kusoo kordha baaritaanada dowladda hadda ay ballanqaaday inay sameynayso halkan ayaad kala socon doontaan. Wararkan kale haddaan eegno, dhowaan dowladda Soomaaliya waxay soo rogtay canshuur cusub oo laga qaadayo shacabka ku nool magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka, iyadoo dowladdu ay sheegtay in canshuurtaasi waajib ay ku tahay qof kasta oo isticmaala adeegyada kala duwan ee lacagaha la isugu diro. Haddaba sidee loo qaadayaa canshuurtan cusub, iyadoo weli dadka intooda badan aysan faham guud ka haysan qaabka ay dowladda u qaadayso canshuurtaasi cusub? Warbixintan soo socota waxaa kusoo koobaya nuxurka canshuurtaasi Xuseen Cabdulle Maxamed.
Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya waxay ku dhawaaqday inay soo kordhisay canshuur cusub oo laga qaadi doono dadka isticmaala lacagaha loo yaqaano electronic moneyga ama mobilada la isugu diro. Waxaan rabaa inaan idin siiyo faahfaahin ku saabsan sida lacagtaasi loo qaadi doono, dadka laga qaadayo iyo sida ama goobta ay suurtagalka tahay markaad adeegsatid in lacagtaasi ay kaa go'do. Sida aan xog ku helnay Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya, adeegan cusub ay soo rogtay marka ugu horeysa waxa uu qeyb ka yahay go'aanadii dul saarnaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kuwaasi oo qeyb ka ahaa hanaankii deyn cafinta Soomaaliya ee dalka deynta looga cafiyey. Meelo badan oo dunida ah ayuuna ka shaqeeyaa. Qodobkan wuxuu ka mid ahaa qodobadii ugu muhiimsanaa ee sababay in dowladda Soomaaliya deynta laga cafiyo. Waxaase jiri doona kuwo kale oo canshuuro ah oo soo socda. Lacagtan ma ahan mid ka go'i doonto qof kasta oo isticmaala adeegyada lacagta mobile dirista ah sida eDahab, EVC Plus ama adeegyada kale loo yaqaano Waafi ama Wallet. Waxaan xogta aan helnay ay tilmaamaysaa in keliya ay lacagtan go'i doonto marka lacag laga diro mobilka loona diro nambarada loo yaqaano merchant account ama 60 nambar oo ay isticmaalaan goobaha ganacsiga ee lacagta loo diro. Markaas oo keli ah ayay go'i doontaa. Sidoo kalena waxa ay lacagtaasi go'i doontaa marka mobile number oo EVC ah ama eDahab ah oo ku diiwaan gashan xarun ganacsi sida akoon camal lacag loo diro ayay go'i doontaa, laakiin kama go'i doonto dadka kale ee caadiga ah ee qoysaskooda EVC ama eDahab lacag ugu dira ama Wallet ama Waafi ugu dira. Sidoo kale kama go'i doonto dadka isticmaala gaadiidka BL-ka sida bajaajyada iyo adeegyada kale. Waa adigoo caadi ah oo qof lacag u diray, lacagtaasi kaama go'i doonto. Waxayse kaa go'eysaa marka lacag aad ka dirta eDahabkaaga ama walletkaaga ama Waafi ama EVC-gaaga una dirtid akoonada loo yaqaano merchant account ee 60 nambar ah ee ay isticmaalaan bangiyada iyo shirkadaha, kuwaas oo ay ku howlgalaan goobaha ganacsi. Sidoo kale waxaa suurtagal ah inay go'do mararka qaar haddii loo diro nambar kale oo caadi ah, kaasi oo ku diiwaan gashan ama u save garaysan inuu yahay goob ganacsi oo dhowr kun oo dollar uu qaadi karo. Laakiin waxay tani qayb ka tahay adeegyada cusub oo ay soo kordhisay Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya. Muqdisho oo keliya miyuu ka shaqeyn doonaa? Waa su-aal kale. Adeegan wuxuu ka shaqeyn doonaa koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, meel kasta oo laga isticmaalo adeegyadan oo dalka gudihiisa ah. Sidoo kale mararka qaar waa uu ka shaqeyn karaa. Tusaale ahaan, haddii adeega Waafi ama Wallet aad wax uga gadanaysid meel ka baxsan magaalada Muqdisho oo ama Puntland ah ama meel kale ah, waa suurtagal inuu kaa go'o. Sidoo kale wuxuu kaa go'ayaa adeeg EVC ama eDahab markaa wax uga gadanaysid adiga oo isticmaalaya akoonada merchant loo yaqaano, haddii xataa aad ku sugan tahay Bu'aale, Jilib iyo goob kale oo Al-Shabaab ay joogaan. Soomaaliya oo dhan, waa koonfurta iyo bartamaha, ayuu adeegan ka shaqeyn doonaa. Laakiin adeegan ma saameyn doono shirkadaha kale ee isgaarsiinta ee ku yaala meel ka baxsan koonfurta iyo bartamaha, gaar ahaan kuwa ku yaala Puntland iyo Somaliland sida Golis, Telesom iyo Somtel Somaliland. Adeegan iyo guud ahaan canshuurta laga qaado dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku sugan Muqdisho oo culeys badan uu saaran yahay, dadka Soomaaliyeed waxay ku qanacsan yihiin inay bixiyaan canshuurta dowladda. Laakiin mid kasta waxaa dul taala su-aal ah: maxaa loogu qabtaa dadka? Waana caqabadda ugu weyn ee reer Muqdisho haysato. Ma tahay canshuurta laga qaadayo reer Muqdisho mid ay ula siman yihiin muwaadiniinta kale? Waa maya.
Waa canshuur u gaara dadka Muqdisho iyo ganacsatadooda keliya laga qaado. Sidoo kale ma helaan adeeggii ay u baahnaayeen dhammaan canshuuraha laga qaado. Waxaase jirta in dalka uu ka jiro musuqmaasuq xoog leh, ganacsigii iyo dadkii Soomaaliyeed canshuurta laga qaadana ay ku takrifalayaan shakhsiyaad xilal ka haya dowladda. Haddii aad hore u aragteen askar ama saraakiil, dad shaqaale hoose oo dowladda ah iyo mas'uuliyiin magaalada Muqdisho ku sugan oo dowladda u shaqeynaya, waxa ay ka taajirayaan oo ay dabaqyo, abaartimentiyo, suuqyo iyo dhulal ka iibsanayaan waa hantidii dowladda ee dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Muqdisho laga qaaday oo aanan marin hanaan hufan oo isla xisaabtan ah. Reer Muqdisho iyo guud ahaan dadka canshuur bixiyaasha ah waxay dowladdu ka dalbanayaan in ay dowladdu nidaam cusub oo canshuur iyo hantida dadweynaha lagu ilaalinayo ay la timaado, dadweynuhuna ay adeeg bixiyaan. Haddayse diidaan iyo hadday ogolaadaanba, canshuuraha qaar dadku waa ku qasban yihiin inay bixiyaan, laakiin qalbiyan waa su'aal ku taagan sida iyo goorta ay heli doonaan lacagta ay bixiyeen falcelinteedii ama goorta dib loogu soo celin doono. Adiga aragtidaada nala wadaag, sidee u aragtaa canshuurta cusub oo ay wasaaradda maaliyadda Soomaaliya soo kordhisay? Canshuurihii hore u jiray ma ku laabteen dadka iyo dalka mise weli kuma aysan laaban? Adeedaad u mahadsanta.
Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey guud ahaan warkii aad ka daawanayseen SYL. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Intaa ku kulmeyno wararkeena soo socda, nabadgelyo.